Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waana ku mahadsantii daawashadiina iyo taageerada inta faraha badan ay taageertaanba. Waxaan doonayaa markaa inaan ka hadla caawana dhowr qodob. Kow, saldhigyo iyaguna lasoo yar qaadqaadaya, saldhigyo military ayaa iyaguna yar jira, cidday doonaan ba ahaadaan, oo cid waliba ogtay baa jiro. Imika ku jira miidiyaha iyo carabka iyo suuqa iyo caalamkaba ku jiraa jira. Saldhigga iyada militarigu maanta innaga inama anfaco saldhig military. Bilmatal ka soo qaad, waa Masarba. Masar caalamka ay ula siman tahay saldhigga militariga, Somaliland way ula siman tahay. Laakiin maadaama maanta dowladaha caynkaasoo kale waa Masar iyo deetana dee xarbi iyo dagaal ay u sara taagan inay ku jiraan, maanta kama taakayno deetana airport laga haado oo iyagana deetana wax lagu soo riday, iyaguna ay wax ka ridaan. Inagu taasi diyaar uma yihiin maanta. Marka Masar way u furan tahay marka arrimaheeda dowlad kun meelood bay kaga jirtaa, deetana xarbi ay kaga jirtaa. Dhan waxay iska suran yihiin Etoobiya, iska foodi iskula jiraan, Turkiga dhan foodi iskula jiraan oo hirdamayaan, dhan Libiya deetana ayaa u sara kacdo tana. Marka waa dowlad beel xidhatay oo u sara kacday, dagaal u taagan iyo waxa weeyaan xarbi. Marka waxeeda ayay soo dhatay hadday deganta caalamka ula mid, laakiin maanta saldhig military maahe, ku jabhadeed baynaan bixin karin. Hadal diyaar uma yihin iyo sideena hore inay ka warsan ka xumaato saldhig jabhadeed ayaynaan bixin karin. Saldhigga noocaasa diyaar uma yihin taa dowlad xarbi ku jirta. Ta kale waxaan ku darayaa Ruushka. Ruushkuna ina soo yar qaadqaadaa imika. Ruushkana bal hadda dib u yar raaco, waxaa soo egeegtaan cid ka faa'iiday. Innaga maqalkeenna lama hayo. 77kiina cidda khasaaraha inoo gastay, adhaxda inaga jabisay, Ruush bay ahayd. Isagaa markhaati koo jananadiisu marka kuwa soo dhiga ka warrama qaabka yidhi deetana inoo dhabar jabiyeen. Waxba ma xidhayaan, waxaa layaal xidhay hadday wax xidhayaan tii hore xidhi lahayd. Waxba ma xidhayaan ninkaa, waxba ma xidhayaan. Markaa saldhigiisa militariga ee deetana saldhigga Ruushka aynu aad ha looga foojignaado, aad saldhigga militariga ha looga foojignaado, ta Ruushka ha laga foojignaado, taa Ruushka, waayo khasaare mooye faa'iido kale maynaa kulmin, cid kaloo faa'iido ku sheegaysana ma hayno. Dantiisa isagu waa iska danayste, laakiin dantii dadkii uu ka danaysanaya, dadka uu ka danaysanaya tooda inta faraha badan ma fulinayo, ma wado, waanu inoo bareeray. Marka adhaxda intoon Soomaalina isaga inaga jabiyey ninkaa Ruushka, koonfur iyo waqooyi laba tay doontaba ahaatee, ninkaasi deetana arrinkiisaas gaar ha loo eego, isagoo gaar ha inooga ahaado, kaas gaar ha u ahaado. Waxaa jirta dad baa iyaguna u riyaaqa imika Farmaajo ayaa loo riyaaqaa. Farmaajo sidii adeerkii masaanad military iyo tuute, mise waxa weeyaan macluumaad kale iyo wanaag kale iyo horumar kale deetana dalka iyo deegaanadu gaadhsiiyey. Tu military sidii adeerkii wuxuu ku daalay military iyo ciidan dhiskii ayuu ku daalay, taasoo uu doonayo nin walba inuu ku muquuniyo, ku sanduleeyo, taasuu culays saaray maanta taasi. Laakiin haddana waxaa meesha taalla dad badan oo ama xalkeena jooga ama xaggaas ayaa u riiqo, deetana koonfur wax inooga dhiga, Xamar iyo koonfur wax inooga dhiga. Waayahay, waxa weeyaan dee berrigii waa la ilaalinaya, waa ogtiina, waa lala dhuuqaya, dad baa ilaalinaya, dowladdaa ilaaliya, military baa jooga. Badiina haddana imika inay qaldan yihiin, koonfur gebigeeduba inay qaldan tahay, ama baarlamaan ha ahaato, ama guurti ha ahaato, ama caaqila ha ahaato, ama sulaatiin ha ahaato, ama qaabka doontabe. Macnaha waqtigii dowlado kaa awood badan loo yeedhanayey ma aho say kaaga tagaan baa adag. Sideed dowladood ba imika haddana bad iyo berri labadiiba kaa u diray. Halkay wax ka tahay koonfuri? Farmaajo halkuu wax ka yahay? Badii sideed dowladood ba imika u dalbaday oo soo gala yidhi, goor ay kacayaan iyo say inooga tegin doonaan Ilahay uu ogyahay oo inuu baddii wareejiyo uu rabaa. Berrigiina hore wajiyana waa la jooga. Baddii iyo berri labadiiba waa la ilaalinayaaye, mar walbana awood iyo tuuto iyo kaara garab ay ku garab sawiran Farmaajo. Xalka ay wax ka tahay koonfur waa xalkee? Sideed dowlad baa baddii ugu yeedhay, umaanaa yeedhin annagoon ictiraafaysanin. Waxaan ictiraafka Soomaali maba aha, macnaa adhaxba maaha ka Soomaalidu. Annagoon ictiraafaysanin baanu berrigii ilaalina oonay dowlada noo ilaalin, badda inaanu ilaalina war dowladaha soo wataan inaga daaya dataanu taagana. Marka xaggeena lagala dhigi karaa, anu xaggeena laga dhigi karaa in lagala sameeyey, markaas lagala simi karaa koonfur Muqdisho iyo ama ictiraaf ama iyo Somaliland, xaggee laga masayn karaa? Maxaa weega sanada Real TV gan iyo deetana idaacadda yar ka warramaysa iyo Muqdisho deetana laydinku qabanayo, Farmaajo tuuto xidhan iyo isagu kaara daba taagayo, haramcadkoo lagu qabtayo, gorgorsoo intaa maaha waxa laynoogu qabtaa. Badiina waa tan daba sideed dowladood baa loo doonay, waxba ka noqon kari weydo, ilaali kari weydi. Berrigiina waa arkaysaan. Bal haddana mayo isweydiiyo halkay koonfur wax ka tahay. Markaa sheega Farmaajo inta gudaha joogtana waxaa loo calimiyo, deetana loo calimiyo, deetana loo rabaysta, militariga loo rabaysta un keliya in deegaanka meesha yaalla adhaxda lagaga jabiyo. Shantii sannadood hore ciidankii Farmaajo uu dhisay, shanta sannadood ama afarta sannadood ama hadduu ku soo baxana, tallaabada markuu qaadaya ta military waa markaa dibna looga kici maayo. Hawiye ayaan ka hadlaya, Hawiye ka kici maayo. Midda labaad, Hawiye waxaad deetana idinkuna gaarayso ogaataan. Kow, gumaysigii Talyaaniga laga baxay idinku waa ku jirtaan, kii berigii baa ku jirtaan, weligiin gumaysi kamaydaan bixin.
Talyaanigii markuu tegay, Siyaad Barre dhakada idinka fuulay. Siyaad Barre markuu dhakada Farmaajo isa saarteen imika halka uu maraya arkaysan caalamkii oo dham ceebta iyo foolxumada iyo waxa gurigiinu ka sameeyey cid walba ay dhagaa farta gelisa, caddaan iyo madow dhagaa fara geliye, ku tukanayo ku aan tukanin ba laga yaabay. Waxa laydku sameeyey maanta Farmaajo uu sameeyey cidna laguma samayn, hore laguma samayn, daban laguma samayn. Markaa Talyaanigii gumaysigii Hawiye wuu ku jiraa weliba maanta waa nooshiino. Haddaa isdaba qaban weydaan 4 sanoo dambe deed 4 sano dambe ciidamada tuutaha leh waa gorgorka, waa haramcadka, waa laysula bareeraya cadhaxda, markaasaa laydinka jebin doonaa. Dib oo dambaysana waa kici maayo masha, dibna laydi arki maayo. Marka maanta deetan noolyihin, maanta isdaba qabta oo deetana la qaybsada dhulkiina iyo dalkiina iyo awoodda maanta nooshiina maanta la qaybsano, cidna aydaan baryeyna maanta la qaybsada. Waa arkaysaan Khayre, waa idinka arkaya waa halkaan ka hadlaya, waa Khayre een le wax laga yeelay caalamku la yaabayay. Waa qaabka Khayre laga yeelay adeeraya, waa qaabka Khayre laga yeelay. Hore looma xamanin, looma dhaliilaynin, cid walba waxay ku cod baa lagu sheegayey, nin cod kale inuu yahay, nin hawshiisa ka soo baxa, cid walba ka xishooda inuu waa la sheegayey. Waa loo bareero intoo dibadda loo diro, tuulo loo diray ayaa kii ku maqan magaaladii deetana uu ka tegey, lalama sugin. Haddii xataa laga qaado qurux bay noqon lahayd oo magaalada markuu soo galo uun xafiiskiisii koo fadhiya looga yeedho ilaa barko soo hor fadhiiso, qurux bay noqon lahayd. Kii oo ka maqan ba albaabkii laga soo xidhay, gurigiisii lasoo xidhay, oo deetana kii oo bahdilan Muqdisho soo galay. Haddaan waan iscasilay odhan xaguu kaga hagaagaa? Taana iyo lafjabkaana idinkaa isu geystay. Midda laba waxaa idiin sheegaya inaan idan nimayo meeshii waxbaba idinka horta waxaaba idinka sana idinka idii wanaagsanba, sababto ay tahay 28-ka sanood Hawiyo keliya ayaa isu keeni kari waayey, idinkaa isku simay. 28-kaa sanood Hawiya isu keeni waayey, meeshiini waa haysan kari, isna afgaran weydeen. Imikada lafteeda maanta Farmaajo hadduu idinka baxo, imikaas wada sudhanaysaan haddana waarloodhadii imikada wada noqon. Bal haddaba halkaa wax ka bedelo, ama culimadiinu ha shaqayso, ama guurtidiinu ha shaqayno, ama suldaankiinu ha shaqeeyo, ama culimadiinu ha shaqayso, ama deetana siyaasigiinu ha shaqeeyo. Bal marun sida caalamka wax noqosa ummadoo ishoga tusaalayo ficil intaa ku dartaan meel wada mara mar oo mar meeshiina wax ka noqda, mar meeshiina wax ka noqda. Wallahi maanta hadduu Farmaajo idinka hoos baxo inayda 18-kii warloor baa imika noqonaysaan haddana. Markaa ummadda la mid noqdo, halkaa wax ka bedela, meeshiinana qabsada. Idinkaa ninkana dhakada iska saaray, meeshiina qabsada raya, annagana idinkaa nagu balmiye Farmaajo. Markaa ummadda la mid noqdo, halkaa wax ka bedela, meeshiinana qabsada. Idinkaa ninkana dhakada iska saaray, meeshiina qabsada raya, annagana idinkaa nagu balmiye Farmaajo. 26-ka sannadood 3 sannadood keliya jooga, maxaanu isagoo keliya odhan? 26-ka sannadood hore Hawiya haystay, cidda nagu ballansa 26-ka farahan haysatay ee meel walba naga socda farahan haysatay, na fasixi weyday ee jaaniska nooga faa'iiday, nooga midho dhalin weyday, ee inay cidda cid kale nooga cid dadka nooga sokeeyaan aanu moodine nooga midho noo faa'iido weyday. Hawiya ahayd 26-ka sannadood. Farmaajo marka nuulada idinkaa nagu ballamiyey, annagana la hadhe, idinla isla hadhe. War halkaa wax ka bedela oo wax noqda, annagana wax noo noqda. Mar intaasaan caawa kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.